Shaashadda inoo garaaca, dabka saara, dabka saara. War qarankii wuu dhaqaaqay, dabka saara niyow. Caadi si caadi qaranku waa shaqaynaya. Wareerinta maxaa la haaday? Wareerinta maxaa la haaday? What's wrong, what's right? Maxaa la haaday? Inaad maxaa kula haaday? Soo dhawow.
Inaad anaa istuura shaashadan kuu garaacayo gacanta igaga dhacday, war ma fiicanta?
Waaba yaa waxaas, inanta maxaa la haaday?
Xagga hoosaa shaashada kaaga adag, anigu hoostan kaa dhagaystaa shaashadan garaacay.
Waaya. Inaad waad mahadsan tahay, soo dhawow.
Caawa jirankeena cusbaabaad soo dhigta.
Inaadan haa, janankii waxa weeyaan hambalyadii jananku waa socotaa. Waxa weeyaan waa guulaha hadda aynu gaadhnay, sababtaa dadka waxaa loo baahan yahay dad dalka kasoo dhex baxa oo rafaadka iyo dhibaatada tan ma looma baahnaa. Nin yidhaahdo tii horaan la shaqayn jiray oo saa wax looma geli jirin marka halkaa marayso. Waxaa loo baahan yahay rag waxaa loo baahan yahay ragtan wax ku bartay oo kusoo dhex koray oo ay shalay maxaan ku dhahdaa kuway shalay difaaca ku wada jireen, maantana taliyahooda runtii ay isfahmayaan ayaa horta fiican. Madaxweynaha qalinkiisa lama suurayn karo Ciro, absolutely. Caawa warkeeda halaysiiyo. Kolley warkeedii weli ma soo bixin, laakiin dekadii Barbara miyaa la odhan jiray halkii habarte? Barbara miyaa ahayd habarte? Maxay awal jiri berigii?
Birbira.
Maanta Birbira, birbira, birbira warkeedii la iska raba, warkeedii birbira, warkii birbira la iska rabaayo.
Birbira, birbira.
Ila waatanoo qalinkii madaxweynaha la suurayn maayo baa la yidhi. Qalinkii madaxweynaha lama suuraynayo, lama qalinkii madaxweynaha lama suuraynayo baa la yidhi. Berbera meel bal sheega, maareeyo cusbaa, bal xaggaa maareeyo cusbaa maraya, xaguu fadhiyaa, gobolkee buu ka soo jeedaa?
Weli lama
Aad baan ku weli ilaa iyo hadda intaan arkay kolley ma ogi, waxba lama magacaabin.
Dadku siday leeyihiin
Haye.
Waxay leeyihiin nin Muuse Cabdalaa weeye, laakiin way iska leeyihiin. Anigu ma biliif garaynin arrinkaa.
Muuse Cabdallah. Muuse Cabdallah.
Way iska malaynayaan, ha, way iska malaynayaan.
Dee way nawaalayaan kuwaas.
Ya.
Kuwaas way nawaalayaan.
Asalaamu calaykum.
Aniguna waxaan maqlay Habar Jeclo iyo Isxaaq, labadaasaa loo magacaabay ku-xigeen iyo
Habar Jeclo iyo Isxaaqa.
Haa, ayaa loo magacaabay, laakiin waan ogaan doonaa kole, waa la soo sheegi doonaa labadaasaa kole.
Horta dee taliyaha booliska ciddii ka qaban lahayd dadkii mudaharada, taliyihii booliskana de waa taasoo dee ninka Cabdidheere waxa weeyaan dadkii maaragtay marka qof loo magacaabayo, qofka haddaana xamaaliintu xitaa garanay way ku mudaharadaan. Ila xamaaliintu hadda reer qura maa hooy. Aniga haddeerba turbaraac ma wado, aniga haddeerba hay soo dabagelina. Xamaaliintu cid walba weeyaan. Waaryaadha aan ismaqalno, Soomaali Maxamed. Haa, waxaa la qofkaana garan xamaalintu waa ku mudaharaada baa la yidhi. Meeshan waa dekad weyn. Ni haddaa ruwaad keentaan dee anigu haddaa ruwaadii keentaan dekad yar baan halkaasaan leeyahay. Anigu meeshaydaasaan iska xaadxaadhanaya. Anigu nin isku hadlayn qaba baan ahay, meel baan iska xaadxaadhanaya. Laygu bootay maayo aniga meeshan laygu bootayn maaye. Ha, marka waxaa la yidhi qofkaana garanayn, waxa la yidhi dee waa lagu mudaharaadaaye. Mudaharaadkiina waxaa la yidhi dee odaygii qaqaban lahaa waa la soo diyaariyey.
Ma xagga dekadaad sheegaysaa? Haa, dekada iyo ku-xigeenka inaadeer baraha bulshada waxaa loo badinaya weli lama shaacin. Habar Jeclo iyo Isxaaq, ma garan.
Ha, marka haddii Ruxan yimaado oo de maya la isku dhex yaaca baan ka wadaa, isku dhex yaac baan ka wadaa. Haddii isku dhex yaac yimaado, ninkii dee ciidanka ahaa ee militarigana ahaa ee xagga maxaan ku dhahdaaye dee dhinaca iyo Sool iyo maxaan ku dhahdaaye siigada dee ka kiciyey ayaa dee xaggan Berberana maxaan ku dhahdaaye dhingadiisuu qaadanayaa oo leeyahay ka daaya magaalada rabashka ya.
War waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Inshallah marow.
TikTok.
Calaykum asalaam. Haa, marka bal arrimaha maxaad ka war haysaan oo warkeeda keena?
Niyo warkaasu markan anigu yara dul istaago, waxaa haray jagooyin dad gooni iska haysteen ay ka mid tahay maareeyaha dekeda, maxkamadda sare, xeerhelayaha guud, hantidhawrka, waxaasoo dhan way dhiman yihiin.
Hay-adda shaqaalaha ku dar.
Hay'adda shaqaalaha ina sambulashaa loo magacaabay meelad ka warreeb, gabadh baaba lagu magacaabay taas.
Biyihii meel ku sheegay.
Marka maareeyaha Maareeyaha eeg, waxaa waa runtaada, maareeyaha eeg, waa lix jago, lixduba isku hal reer haystaan, waa in dadka loo qaybiya.
Biyihii Hargeysa iyaga.
Maareeyaha dekeda, maareeyaha biyaha, maxkamadda sare, xereelaliyaha guud, hantidheeraha gol iyo maareeyaha dekeda Berbera. Intaas cid kale ma taqaado, waa in dhulka la dhigaa, dadka loo qaybiya alcadaala.
Yaay dee, laakiin madaxweynuhu maalin qura intaa, maalin qura ma intaa miyuu sarfeynkaa samaynaya madaxweynuhu? Waa adag tahay.
Inuu 2 maalmood ka dhigto weeye, lix baa u haray, lix xil oo waaweyn.
Waa lix jago waaweyn, weliba number one waa maxkamadda sare. Go'aan imanaysa wasaaradda cadaaladda ka sarreysa, maxkamadda sare waa go'aanka ugu dambeeya systemka dowladnimo iyo maxkamadaha ta gobolka, ta raafaanka, waxaasoo dhan maxkamadda sare ayaa ka sarreysa. Waxaa taa ka duwan
Hayaay waryaa, ilaa xididdo waaweyn
isha dhaqaalaha ugu badan. Isha dhaqaalaha ugu badan, isha dhaqaalaha ugu badan waa biyaha, number one.
Ha, biyaha niyow sawtan imanka dee gaaladiiba waxaa la yidhi Hargeysa meel quraa biyalahoo. Imanka annaga waxaynu markaanu dadka aanu waraysano oo ayna waraystaan oo Somaliland oo caasimaddu waa Hargeysa oo gaalada dhan had iyo mid waliba wuxuu ku tegayo Hargeysa biyo, Hargeysa biyihii ma gaadhin buu ku leeyahay. Markaasaan ku ma biyihii lahayd?
Horta
Markaasu wuxuu ku leeyahay, markaasu waxay ku leeyihiin ha, Hargeysa waxay leedahay hal meel oo keliya oo biyo leh. Waxaaba laga dhaadhiciyay Hargeysa meel qura leedahay.
Way leedahay arrinaan kuu sheego. Horta dadku sidan umay fikiri kareen. Waan idinkaga baxayaa dadka mulaaxanaad baan u salaamaya hablaha kaleba.
Salaamullah, soo dhow, haye.
Eeg, dadku bini aadamku iyo qabyaaladan iyo xumaantan iyo dadkan ima jirin. Eeg, systemka dowladnimo xilliga Ingiriisku, dee askarta Ingiriisku xilligaas waxay deganaan santarka gobolka shacabka ay deganeen dhakhtarka Hargeysa. Xilligan biyo Shiinaha la dhisana, dadku sidan uma ero. Dad waxay ahaayeen dee daacada oo geed deeblaalka biyo Shiinuhu ka soo qaaday, Hargeysa ka soo qaaday. Waa been. Awbarkadaa laga soo saari karaa, saba wanaag baa laga soo saari karaa, meel kastaa laga soo saari karaa haddii budget iyo loo hagar baxo. Biyuhu meel kasta way ku jiraan.
Inaad Imise bajada Hargeysa magaalooyin Hargeysa laaleeg bay dhisi lahayn bajadada lagu bixiyee.
Garanaysaa? Ay la cun, laakiinse dad daacadaan ahayn, laakiinse haddii loo soo jeedo niyo biyaha waa lasoo saari karaa, meel kasta biyo way ku jiraan marka xaqiiq la
Laakiin hadda way gaadheen, biyo badan baa gaadhay xaafadaha, aad bay u gaadheen xaafadaha.
Ha, laakiinse eeg in yar eeg.
Laakiin in adeer, galbeedka iyo xagga galbeedka laba meelood baa laga helay biyuhu kasoo bixi karaan Hargeysa. Biyahana waa la gelinaya insha Allah 5ta sano Cabdiraxmaan joogo. Jarmalku hataa mashruuc buu ku bixiyey 2 bilyan ah oo biyaha Hargeysa. Marka lacagta jeebkaa lagu shubto waa la cunay, waa tii loo bixiyey mashruucii biya weyne, ma garata?
9 milyan baa lagu bixiyey oo biyaha keliya.
Haa, meelo badan bay Hargeysa.
Hadda ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay kolley dee dhaam waxaan dhaamamkan iyo waxaan la xidhayo iyo aniga magaalada afarta koone haddii biyaha laga siiyo maxaa jira? Ilaa afarta kooneba magaaladu way ka cabi kartaa.
In adeer, si siyaasada xaggaa loo dadkuna may fahansanayn, dad gaara biyaha xaggaa kasoo si siyaasada ma garata?
Xilligaa maaragtay lasoo saaray.
Dad gaara may ahayn.
Maya, maya.
Biyaha meesha Shiinaha ee biyihii Shiinaha.
Si siyaasada Shiinaha si siyaasada loo geeyey, haa.
Warde maya, hadda ma sheegay, eeg, aan isfahanno hadda.
Kelmada fahamsiiye. Hargeysa meesha biyaha ka soo baxaan Shiinihii baa dhisay waqtigii Afweyne. Marka marka horeba halkaasay biyuhu maxay ahayd dowladda Afweyne ka samaysay ceelkaas biyaha. Okay, marka ceelkii halkiisii buu ahaa, halkii markaa ceelku ahaa ayaa dadkii waddanka qabsaday ee waddanka ka talinayay, jeegaantii iyo dadkii gurubaysigii da wixii waxay decide gareeyeen dadku waxay soo degaan meesha biyaha leh. Marka Hargeysa si dhinacan uu u magaaloobo, iyaynaan biyaha meel kala geyna, biyaha halkan ha lagu hayo. Hudheelada halkaa haa, hudheelada lagu maydhanaya halkaa ahaadaana dad kusoo degayaa markay dabadaa ka yimaadaan iyo magaranaysaa jahanabkuba ee waayo dhulkii biyaha lahaa. Marka eeg, ummaddu biyahay raadsataa. Marka waa waxay Hargeysa xaggaa uga magaalowdayba waa biyaha. Marka siyaasad baa ku jirta meesha aan dadka kaleba fahamsanayn. Meeshu miyaanay biyo lahayn? Ama meeshu biyo way leedahay, laakiin laydii qodi maayo de meelo gaara baa la rabaa in la magaaleeyo.
Waa bal hadda qoda, waa bal hadeer qoda, hadeer qoda oo biyaha meel walba ka soo saara, magaalo dhan walba ha u socotee.
Mulaaxa inaan raado raliin baan kugu diray. Eeg, waxaa jira degmooyin laga sameeyey Geed Deeble eegtooda iyo beera lagu walaabay. Magaalo la yidhaha Daarasalaam ayaa laga sameeyey.
Sax.
Magaalo kaloo Nuux Ismaaciil la yidhaha ayaa jirta iyadana borderline YouTube ka daawatay mooyaan.
De maya, magaalada Hargeysa waa kala laba wadan.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Hadda ka hor baan arkay.
Anamayo, eeg, waxaa jira markaa beerihii Geed Deeble iyo saydhka Daarasalaam ayaa beebabkii weynaa beebab kale lagu rakabtoo la dugday. Taasuna markii hore ma jirin, qayb bay ka tahay.
May jirin, waa lagugu talagalay dee ina lagu oomiyo adiga oo meelo kaliya biyuhu galaan.
Marka beeraaba lagu samaysto, magaalooyin kalaaba lagu samaysto.
Laakiin hadda wixii hore way dhammaadeene. Waxaa yimi niman biyaha soo saaro Jarmala. Laba meelood ba Hargeysa laga helay xaafadahan biyo la-aanta weliba aagooda ah. Waxaa la dowladii hore maxay usoo saari weyday, maxay dowladii hore usoo saari weyday? Lacag baa lagu bixiyey. Hadeerna Jarmalku uu ku ballan qaaday inuu biyaha magaalada Hargeysa soo saaro. Cabdiraxmaan bayna kala shaqeynaya insha Allah. Dowladana shanta sano doornay.
Allah.
Waa inay dadka reer Hargeysa ka hadlaan oo ka qayliyaan oo iyagu codkooda dhibtaan, cashuur bixiyaal weeye.
Ama soo saaro.
Dadka reer Hargeysa ayaa dhegeysta.
Waa inaa maayirka loo sheegaa oo arrintan madaxweynaha la gaarsiiya oo caalamka lacag ba lagaga soo qaadanaya. Hadda maadaama lacagtii hore la cunay, Jarmal wuxuu ku yiri Somaliland waxaa lagu deeqayaa inay biyihii ay la soo baxaan, inay wadooyin badan u dhiso, waxyaalo badan. Adduunka bay noo kala soo tartamayeen. Shantaas sano Cabdiraxmaan haysto biyaha laga faa'iidiyo, dadka reer Hargeysana ha ka kacaan fadhiga. Anu taasaan ku wacyigelin lahaa.
Eeg
Noloshoo dhame biyahay ka bilaabantaa. Biyaha waa ina lasoo saaro.
Waa muhiim.
Ha, meesha biyaha le unba adduunyada dadku isugu yimaadaa, businesskana yeelata ee dadku ku maydhan karayaane, ku weysaysan karayaane, ee ma garanaysaa, ayuunba ee cunto ku karsan karayaane, ka cabi karayaan si hawl yaraana, ayuunba magaalowda.
Aad.
Marka waa ina biyaha laga daba tago. Biyaha waa ina aad loo saaro, ma garanaysaa, focuska. Laakiin maynala fahamsanyay
Aad iyo aad.
Shalu marayo odayga dhukuran maynala fahamsanyay midhka.
Ilo maaha.
Anigu waan ku kacsanahay odayga dhukurane, waan ku kacsanahay.
Ma odayga
Ama
Anigu mucaarad odaga yar.
Odayga dee qalinkiisi baa odayga qalinkiisi baa fahmi weydeen miyaa? Ruush buu wax ku qortaa odaygu
Mucaarad ku biiray anugu.
Waar ma dhegaysta, Ruushku waa odaygu Ruush buu wax ku qortaa fartiisa halkaa intuu warqadda intuu Ruush ku qorto halkaa iska dhiga, yaa akhriyi karaya dee? Kharoosha baare.
Odayga faruush buu noo dhiibay.
Saasay ugu wareegayaan dadkii oo dhan, saasay ugu wareegayaan oo English iyo Soomaaliya bay daydeeyeen. Waa Ruush buu dhugmantigiisa oo dhan Ruush buu ku qortaaba.
Haa, odaygu laakiin odaga yar dhukuran dhulku dad badan la gooyey, qac buu dad badan ka yarsiiyey. Meeshina sidaan la rabin iyo si kale uu ku qortay, ma garan.
Haye.
Faransiis iyo wax loogu qoray Ruush iyo balaayo oo dhan.
Haye, anigu waxaan islaa mid baa caawin doona, nin kaloo dhukuran buu haystaa moogti, ninkaa dhukuran ee kale ag fadhiya baa ayaa gujin doona war sidaa dheh.
Ay, luuqadii buu fahmi waayo, Ruush baa waxay ku qoran yihiin fahano.
Markaa ka kale dhukuran ee kan maaragtay isaguna nagala dhinac fadhiya madaxtooye ayaa islahaa odayga farta ugu fiiqi doonaa, jag jag, ma garanaysaa, jag, war saa dheh dee adeer, ma garanaysaa?
Ma hadda dadkii waa fahmi, hadda luuqadaa la fahmi lahayo, luuqadii baa Iminka qaar baa isku dayeen inay jaamacada u qabtaan oo luuqadda ay soo bartaan, maadaama odaygii wixiisii Ruush ku qortayba.
Laakiinse markiis wato. Waxaa Sanad weynu eegi doonaa horta, waa one years Charles baa qofka la siiya.
Anigu ilaa xilligaa mucaarad meehii, odayga waan wataa, si wacan buu wax u wadaa niyo. Siiba siiba
Waa sax wey.
Waar may wuu wadaa, wuu shaqaynaya.
Haddeer kan
Waar waa wadaa.
Anagu waanu wadanaa, laakiinse
ciidamadu doortay horta waanu hambalyeynaya.
Xogaa.
Oo nin yaroo maskaxdiisu furan tahay oo maskax cusuba oo ciidanku u baahnaa, marka waa u hambalyeynaya anugu.
Waxaa
Absolute, isbeddel weyn baa xagga ciidamada ka dhacay oo weliba khaasatan xagga ciidamada militariga, khaasatan hadday tahay lacagta loo kordhinayo, hadday tahay wixii caaglayaala iyo wixii oo laga daba tegayo. Ciidamada militariga mushaharka la kordhinayo, dee waxaanu ka soo baxay 40,000 oo caaglaa jira oo lagu leeyahay mujaahid tuur, mujaahid maxaan ku dhahdaa, mujaahid cagagod, mujaahid maxaa ku dhahdaa, mujaahid u qondhodhay, waxaasoo dhan oo meel ay ka shaqeeyaan aan la garanayn oo Oo wada caaglayaala iska jira.
Caaqlayaasha aad bay u badan yihiin. Caaqlayaasha aad bay u badan
Marka waxaasaa laga saaraya meesha, waxaas way ka baxayaan. Askariga fingerskiisaa laga qaadaya iyo indhahaba waa laga qaadaya, kaadh baa loo samaynayaa. Wixii tirikoob bay noqonayaan, wixii wax tirikooban bay noqonayaan oo tirikoob baa wixii ay noqonayaan. Noqon maayaan askartii ha socotay iyo xaashidii weyneyd iyo buuggii iyo gaadhigii lacagta dabada lagaga rarayo iyo buug weyn oo layska qaato oo buug weyn oo laysdaba sido iyo gaadhi maxaan ku dhahdaa shandad weyn oo laleeyahay fayl baa ku jira. Waxaasi socon mayso.
Gebigeedaba laptopba Iminka de talyaanna waa nin wax bartay, laptopkiisaa yarba waxaba ciidamada gebigoodaba dhugmatigooda iyo waxba laptopkaasay ugu jirayaanba.
Shalay maro waxaa ka daran. Waa muhiim, waa muhiim. Taka waxa ka daran saraakiishan ka
Laptopka yar usaa u sito unba bes, file iyo warqado dambe laysdaba sidayo iyo waxaas, lacagtooda iyo waxoodaba bay direct bay noqonayaan. Kaa waxay noqonaysaa habkan oo dhan bay
Waxaa ka daran inaad aragto
Mareeyo ciidamadii hore, ma garanaysa, markay lacagta qaadanayaan maaragta, markay lacagta qaadanayaan baan arki jira.
iswada bedelaya.
Waxaad arkaysaa 10 adigu 100kii askari oo midhaa ninbaa mushaarka u soo qaado u gaaro, keligii baa mushaarka u soo qaadaya 100kii askari oo midhaa. Gurub noocaas oo kalea wuxuu ku oranayaa 100ka askariyan mushaarka u soo qaaday, ugu yaraa 30 baa soo xaadiraya hadday doonaan, 70kii kale wax dhintay iyo wax dhoofay weeyaan.
Dee askari kaa u soo qaadayaana waxa weeye jawaan buu ku sidaaba gebigiisa, hadduu doono jawaan buu ku sidaa.
Taa waxaa ka daran.
Jawaan buu ku laalaadinaya su lacagta isagaas ka qaadanaya saan oran jira. Qolka askariya halkaa lagu dowladdu mushaarka ku bixinaysa, haddana hadhaan dhow ciidan ahaan u gelayn, waa dhibaato waan oran jiray anigu, waana dhacday, way dhacday.
Waxaad mo ya dee maya baal jawaan waa laga baxay, waxaa jawaan lagu qaaday iyo waxa waa laga baxay. Lacagtooda dhaatada la wada gelinayaa, hal mar baa la wada fasaxayaa. Hal mar bay moobiladooda ugu wada dhacaysaa, nin walba moobilkiisa ugu dhacaysaa. Ma jirayso wax dambe oo maxaan ku dhahdaa gaari dabada laga saarayo.
Haddana information baan idin hayaa shalay maro
Soo dhowo, sii soo dhowo.
waxaa 16 ilaa 16, 17 sarkaal oo qaybta 26aad taliska guud ee ciidanka iska jooga baa jira oo lacag beena iska qaado, af mushaara ah oo darajooyin la iska siiyey oo talis guriga iska joogjooga, subaxdii gurigiisu ka seega, reerkiisa carruurka ilma dhalaya, bahabahaalayaal, waxaasoo dhan war khadka laga tuuraa.
Haye. Wani adigu kuwa halkaa joogaabaad sheegaysaa, kuwa halkaa jooga kuwa halkaa joogaabaad sheegaysaa. Habeen dhow qaar halkan mid halka igu soo galay wuxuu Ingiriiskan joogaayo, waana sarkaal Ingiriisku joogaa. Wuxuu ii soo diray markii dambe sawirkiisii. Wuxuu yidhi berigii hore aan ahaan jiray buu yidhi, oo dee qoladii asrantiya waxaasaan ahaan jiray, oo dabadeedna anigu de dalka waa iskaga tegay, oo beri dhexaasaa aan tegay, oo intaan adigu dhowr kiliib iska horreysiiyey baan aan duubay, oo dabeedna maalintii dambaa la yidhi dirays baaba lay dhiibo, sawirna waa laga qaaday, diraysna waa lay geliyey buu yidhi. Sawirkaasaa laga qaaday, waa lay sameeyey, mushaharkaygina waa lay furay buu yidhi. Dee mushaharkayga wuxuu yidhi wuxuu u dhacaa buu yidhi, xaafad buu u dhacaa buu yidhi, oo mushaharkii xaggaasaa laga maamushaayo, dadkii aniga wax iga rabay oo dhan mushaharkaygii bay qaataan.
Wallaahi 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 anigu Sweden baan beri aan gaadhay baan ku arkay beena Sweden buu ku nool yahay iminka nin saasoo lacag iska qaata.
Wallaahi bilaahi ka waran. Marka wuxuu ku leeyahay marka wuxuu ku leeyahay hadda ninkan waa nin iska de wuxuu doona iskaga hadlay. Marka wuxuu yidhi waa badnayn buu yidhi, oo de kolley haddeer waxba anigu halkama sheegaye, waa badnayn, laakiin waxa duruufta waxa keentay buu yidhi, mar haddii dee dunidii Baashi way isbedelaysaa buu yidhi. Marka de waanu ku soo maalnay, waqti badan baanu ku soo maalnay, intaana la soo qarxin annagaaba iskeenayna buu yidhi.
Wallaahi anigu xaqdarro fara badan
Ya.
xaqdarro fara badan baa meesha corruption weeyaan, very corruption.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka de kolley waxaan u malaynayaa dee maareeyahaas dee kolley dekeda
Maareeyaha suuqa waa ka taagan, laakiin waa la isku haystaa meeshii. Shalo marayo.
dee meesha se la isugu qabsanaya maare waxaan qalinka madaxweyne waa inuu shaqeeyaa. Waa maxay qalinka madaxweyne waa inuu shaqeeyaa? Waa la isku haystaa iyo waxaas ma socona.
Of course inaad lagu shaqaynayaa, laakiin meeshan dee dad baa iska haysan jiray for 30 years, ummad baa maamulanaysay, jeegaan wax la yidhaahdaa joogtay, wax ka horreeyey baa joogay oo ma garanaysa iyagu iswatay. Marka dad baa ku xididaystay meeshan oo u qaatayba inay waddanka iska leeyihiin. Waxay ku leeyihiin waxaan isaamigayagii weeye ilaa waktigii maxay Cabdiraxmaan Tuur, waktigii Cigaalkii, ma garanaysaa, Daahir Riyaale, ilaa kii Siilaanyo na lagamaba qaadin, seebaa na looga qaadaaba bay taagan yihiin. Waxaan anaga reer ahaanba saami u leba wixiiba shaqa, wixiiba waxa laga dhigtayba saamiba reer leeyahay. Waxay ku soo halqabsadaan aan kaa dhex galay inaad ere maayarka Ceerigaabay qaar ku soo halqabsanayaan, leeyihiin waa ninkaa, waa in la bedelaa.
Mhm.
Haddii kale
Maxaa la bedelaa kan ilaa iyo faamiligiisu ilaa iyo 60kii bay joogeen.
ninkaa waa in la bedelaa, annagana kuwan lama bedelayo hadda ninkaa la bedela.
Ingiriis
Alla inaad ere wadanka wallahi bilaa maafiya haysatay.
Dad maafiya baa waddanka haysta.
Maayarku dee mulaaxi, laakiin maayarku dee doorashu ku yimaadaayo, kuma yimaado de
De
Way iska yani way iska cabaadayaan. Waa gardarro, waa adeeg.
De anigu aan amba maalin dhawato qaaraan dhegaystay, waxay ku leeyihiin ma waa in Cabdikariim la bedelaayo, almiinow nin kaloo ilmaadeen xitaa iyo in la keeno, bal waalidan keena, bal waalidan.
De waxay ku xidhan tahay ragga fadhiyo golaha deegaanka Hargeysa ku xidhan.
Dee maya, bal dadki waa bal Waalidan bal waalidan waa in la eriyo oo almiinow mid in adeerkii xitaa la keenaa lagu leeyahay. War dadkani waalida haysa waa maxay baan?
Eeg, Berberi waxay la qiimatay madaarka Hargeysa. Haddaan ku dhaha madaarka Hargeysa,
Anaaba xalay idhi dee madaarka Hargeysa waa run, anaaba xalay lahaa.
Ayay la macna tahay Berberi, waayo waa il dhaqaaleed oo ikam ka soo gelaya wadanku. Hadduu yidhaahdo iminka ciidagalaa haysanaya ilaa qiyaamada Garxajis baa haysanaya, ayay la macno tahay.
Dee waaba laga qaaday ciidagalihiin adeer, habara walba loo dhiibay.
Iminka waa cir wuu ka qaaday, waan ogay, kii horaaba ma garanaysa, laakiin sidee wax for example baan uga tasheedaa, ma fahmaysaa? Dekada Berbera waa il dhaqaaleed, waa ikam. Waa inuu bedelaa weliba kastamka Wajaale iyo Kalabeydh Etoobiya, waa inuu bedelaa, waa inuu furaa wadada ina Guuxa, waa inuu furaa wadada Balli Gubadle si qofku
Balligubadada wadada loo samaynayaa custom baaba laga dhigayaa.
Hay, waxaan ka hadlaya qofka.
Wadada ina Guuxaa iyo Baligubadle labadaaba waa in la furo oo horta laga maarmo wadadan Wajaale dadka lagu gumaysanayo, cunaha dadka lagu hayo in laga maarmo wey.
Anigu imika waxaan garanayaa eeg, waxaa jirta in yara.
Xertiyo lafkeega waa in naloo soo celiyaa reer Baxaadana iyo reer Sanaag.
Eeg.
Ha.
Ayaa maya dee hadda annaga dekadii baa la furayaa, annagaba dekadii baa la furayaa. Sidii berigii hore ayaa dekada loo furayaa. Waxaan filayaaba dee kolley wixii dee dhinaca bariga ah laftoodu dhan inay xaggaa ay dee ka dhoofi doonaan oo ama ganacsatada bagaashka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dee adhiga dee xitaa laftiisu.
Shalu marayo dekedeena ay rabo iska shaqeeyaan, inagoo dee ila Sanaag oo dhan waa iska wada dekado, laakiin waxaa khasaba madaxweynuhu in 100-ka cisho hore waa inuu xirto alifka soo celiyaa horta gobolka maqnaa.
Weliba gobolka Togdheer ee ariga ku saameynta iyo cashuurta mideynta.
Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ba waa isku mid. Gobolka Togdheer ba wuxuu cashuuri jiray adhiga Sanaag ka yimaada, ma wax kaloo hayay isagoo.
Xeer tuluf waa muhiim. Eeg, waxaa jira xitaa kabista percentageka 12-ka Berbera loo jaro iyo Gabile, labadaa nin meesha laga saaraa waa muhiim.
Iminka Wajaalahanaad sheegaysa maaragtay, qofka iminka waxa baacumushtara aynu leenahay oo dhan gobolada barigu leeyihiin, Berbere markay kasoo degaan wadada toos ugama baxaan oo Burco ma qabtaan, waa in Wajaale la tagaa, Wajaale dib loo aynu uga doonana, haddana laba qarash baynu ku qabnaa halka laftirkiisa moog.
Yes, laba custom waa kaa Berbere iyo kaa Wajaalo wadankuba.
Haa, markuu Berbere kasoo dego Wajaale dib loogu celinaya. Qofka reer Burco waa inuu Berbere wax u doontaa, waa inuu Wajaale wax u doontaa marka haddana.
iyo airportka.
Waa dhibaato.
Xiis.
Waa inay eeg wasaaradda maaliyadda waa inay sameysaa adinkaga baxaya laamaha xorriyadda firiirka. Wasaaradda maaliyadda waxay dhiganaysaa kastamka Balligubadle iyo kagena Guuxaa, waxay dhiganaysaa cashuur kastam bay dhiganaysaa si qofku meel kasta
Garo waaweyn oo Berbere ay dhigataa ayaa wax tari lahaa iyo lagu kala qaybiyo gobolada bariga iyo gobolada galbeedka.
Haa, taas waa dekadii, waa boorkii maogtay. Waxaan ka hadlayaa
Boorkaas walaal ma kala qaybiyo, waxba Wajaalo u raraa, Wajaala lagu kala furfuraa.
Anigu taan ka hadlaya waxaa weeye waxa Itoobiya inooga yimaada, qofka qaadka keensanaya ee baradhada keensanaya halkuu Wajaale ka soo waa in xorriyadiisa Balligubadle ama ina Guuxa kasoo booda oo halkaa control lagu sameeyaa, wasaaraddii maaliyadda lacag ka qaadata, waa sax, oo dadku ay konkuraaso sameeyaan si ered xagga dhaqaalaha ah. Qofku in la yidhaha, laakiin se wadadan waxaan garanayaa imika niman Garxaajisa oo reer Burcaa iyo reer Geeslaaba waxay keeneen shidaal. Iminka intii Muuse shidaalka waxay ka soo qaadeen, shidaalkaa qaaliyoobay, markaas shidaal waxay ka soo qaadeen Itoobiya baradii laba taariikh laba. Markay Balligubadle soo mariyeen baa la qabtay, saacadaal sharaa wareegta kusoo saaray, noo baa lagu yidhi soo mara xagga kale, soo maaragtid. Isagu cashuur buu ka qaadi lahaa mogta. Marka wuxuu ku khasbay
Albaabkii ka soo gala baa layidhi, albaabkii baa loo albaabkii ka soo gala baa layidhi, meesha albaab bay leedahay.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, booyado shidaalay haayeen, waxa lagu yidhi albaabka ka soo gala, ka soo gelina Balligubadle.
Labada wado teebaa dhow xagga dhawaanshaha, teebaa dhow labada wado?
Dee haddii shidaalka laga soo qaadayo dee.
Waxba wallaahi tan inta yara laamigaa mooyaane, laakiinse marka la marayo eeg Harta Sheekha marka la joogo dee waxaaba Dhaboolaq iyo Wajaale baa la gelaya, waa muddo aad u dheer. Laakiinse marka imika Harta Sheekh la joogo dhac waxaa weeye xashin walaa cabanay kasoo boodayaan, Balligubadii kasoo gelayaan, waa isleegta, waxba ma kala dheera. Waa yara raf, yara jidkaa yara rafa xoogaa moogta. Marka intan yara maaragtay.
Koley Kolay xilliga cashuurta la ururiyay waxaa looga jeedo inay koobanto unoo saddex meelood lagu soo koobay, laakiin saddexdii meelood de waxay kusoo ekaadeen saddex goboladii bariga, waa kuwii galbeedka cidla noqday, kuwii bariga cidla noqday.
Kala imika seylada Burco in ariga Berbera lagu cashuuro maaha, waa qalad. Waayo dhaqaalaha ugu badan Burco heshaa waxaa waay xagga xoolaha nool seylada.
Digada unbaa lagu qubaa haddeer adhiga iyo beeyada iyo wax kastoo lasoo dhaafiyo Burco.
Wareer walba dhaqaalaheeda ha loo celiyo. Eeg, adduunyadu waxay ku shaqaysaa, adduunyadu waxay ku shaqaysaa gobol walba muxuu dhaqaale leeyahay ayaa adduunyadu ku shaqaysaa. Adduunyada ma jiro gobol gobol kale wixiisa qaataa.
Ma jiro.
Waa qalad in gobollo kale in gobolka Saaxil iyo gobolka, ma garanaysaa, Maroodijeex la geeyo waa qalad.
Waa qalad, absolute.
Waa adiyadu waa dad ku nool weeye
Adduunyada
Dhammaantiinba waxaan waan salaamayaa dhammaantiinba, salaamullahi calaykum. Wani horta kitaabkeeda akhrisataan iyo buugaagta ku sheegtaan horta xaggee yaallaa ilmaada
Inaad maagina maxaad ku diidantahay hadalkayaga?
Waxaan ku diidanaya anigu waxaanay dadkaad maagaysaan oo weliya.
Maanaa maagin, anagu dhaqaalan ka
عليكم السلام عليكم.
Dadka dhaqaalahaad raacaya weliba adiga idinkii adiga iga hadlaya.
Waa laga ku daraya waayahay.
السلام عليكم.
Waxa weeye
Calaykum asalaam.
Meesha ay dadku dood.
اهلا وسهلا.
Maamaabaa waxay ahayd wallo laysku boodboodayo in hawada layska caashiqay.
Inaad cidna isma dilayseen.
Imanka dadka aaminsan xeertu alif ha la baabi'iyo iyo Berbera cid kale oo muxuu Berbera maxaa dhaqaalaha loogu shubayaa, tale maxaa dhaqaalaha loogu shubayaa, exiro economiga waxay fahansiinaya.
War in yar In yar aan idinku soo darsada, in yar yara suga, aniga waan idinku wada
Wallahi hadda inankan hayna fahamsiiyey.
Bal u kaadi hal qof
Bal u kaadiyo, bal aan kala helno in adeeray iftinay u kaadi, bal iftinay u kaadi.
Si fiican, si fiican.
Eeg horta ha iftinay
In yar baan rabaa inaan si fiican idin
uga dambaynayna adeeray iftinay ii kaadi.
Si fiican, si fiican.
In yar baan rabaa inaan si fiican idiin fahansiiyo. Horta waddanka waynu wada deganay.
Waa run.
Dad reer Sheekh Isxaaqna waynu nahay, nin kastana Ilaahay meel buu ku abuuray.
Waa run.
Niyow Berbera markay noqoto Isaaqa dego, laakiin reer baa iska leh, Wajaale reer baa iska leh, xaqiiq weeye. Ilaahay baa istiraatiij ka dhigay. Imanka mar ninkaygule imanka inan baa waxay lahayd nin baa wuxuu lahaa harta shiikha iyo xashinya haddii wax la shidaal baa laga soo wareejiyo balligubadlii soo marayay. Horta caqliyadda ina siinaysa waxaan garan waayay Jigjiga iyo Wajaale inta kilomitri isku jiraan iyo intay Hargeysa iyo meesha la idhahdo Balle Cabare isku jiraan, oo bilaa laamaya, bilaa waxba, oo bilaa xataa Etoobiya umay samayn xaggeeda marka laga soo baxayo ma jirto wadda inta Jigjiga ka soo baxdo Balle Cabare timaada, inta Carshi soo dhex marto xaggaa Balle Cabare Balligubadle xagee ku taalla? Waa Hargeysa dusheeda. Nin hortaadha dadku ma iska qiirooda. War waxa weeyaan tan Berbera haddaan usoo noqdo iyo xertu alifkan aadka lagu celcelinayo, istiraatiijiyadda inadeero marisay, istiraatiijiyadda marisay.
May marin.
Okay.
Caawi waxaan ku leenahay caawi beriba waxaan ku leenahay
Sug, sug, sug. Eeg, horta-
Cigaal baa qornada.
war new Somaliland inay Somaliland horta waxaan usoo joogay, waxaan u malaynayaa dhammaantiinba 94-kii wixii waddanka ka dhacay intii caqli lahayd wayda ku yartay, ama intii jirtay inta qolkan inay saaray inay ku yarin baa laga yaabaa.
War waanu joognaa, waanu meesha.
Dadka jirayna caqli buuran berigaa inaan lahayn carruur ahaayeen baa laga yaabaa.
Life baan u joognaa.
Inaan 94-kii waddanka waxa ka dhacay waxaa maanta urayoo kaluunbaa ka dhacay. Nin Garxajisaa waddanka qabsaday oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur oo sanabtii qasab hogaamiye uga noqday, saa Curre maanta qasab ugu noqday madaxweyne.
Aanu kuu sheegnaa taariikhda kuu
Markii walaaraan dhameeyo daha iga dhex gelinay, iga dhex gelinaa dhameeyo.
94-kii baa 94 markii dagaalka sokeeye dhacay koob iyo tobankii
Ilaa meel 92-kii buu qabsaday, laakiin wixii dhacay baan kuu sheegaya. Eeg, waxa imaka urayaan kuu sheegaya, waxa urayaan kuu sheegaya.
Maxaa uraya? Maxaa ku uraya?
Hadalka iga dhex gelina, dhegeysa cami, eeg, ha iska gariiru.
Waa bal horta-
Mushkiladda haysta waxay tahay
Yaa Cabdiyow, waxaynu ka hadlaynay saami qaybsiga
Waa bal u kaadi, eeg,
Ilaahay la isdhegeystaa fiican.
dhaqaalaha laga hadlay. Dhaqaalaha laga Cabdiraxmaan haynagu celinaya saname.
Ilaahay la isdhegeystaa fiican.
Dhegeyso, waxbaa uraya iyo waxbaa iisoo uraya iyo
Walaahi dhaqaaluhu waxaan la isku dilaya heedhaha ilmadeeraya idinka Ilaahay wuxuu idinku imtixaamay.
Horta horta dhegeyso, War horta dhegeyso.
Kama dhegeysanaysaan, was wada dhegeysa, okaydaas kugu wada rufanaysaa inaan yara dhegeysta dee wada dhegeysanaya caawa oo dhane maxaa ku dhibaya bas?
Sharciga ayaa qoray? Su'aal baan ku weydiinay, sharciga ayaa qoray? In Cigaalma qoro nin
War anaa kaaga jawaab, waxaan oo dhan waa soo wadaaye. Waran horta hor cararina, bal in yar horta dhaga haysay. War adeero, waxaa jira 1991kii dalkan waanu ku dhiibnay, isagoo dhammaystiran baad hogaaminaysa. Maalin qura intuu Cabdiraxmaan Tuur intuu fikiray buu yidhi: "Warniyow, maanta xukunkii hayay Berberina inuugu dhowday, xoolaha dunna inuugu dhowiyey."
Ciidankii SNM oo dhanna gacantaad ku haysaa. Waxbuu isku yara sawirtay, waxbuu aduu filim buu dejistay.
Waxaan waa cantarabaqasho, sheeko maaha de.
Ilfaha intaanu qaadnay oo adiga ogaa Adiguna aad qaxoonti noqotay, Etoobiya aad qaxoonti ku noqotay, maantana tiun baad uraysaa inaad tiun baad ka sanqadhinaysaa.
La dagaalamayay wadan.
Xeertu alif annagaa samaynay, waxaanan u samaynay
Xoolaha nool maxaa Berbera loogu cashuuraa? Noo sheeg arrinka.
Deenaar waxaa lagu cashuuraa Berbere, Ilaahay baa istaraatiiji ka dhigay. Mid magaaladaada may ka dhoofaan? Anigu magaaladeyda Berbere xoolaha ka dhoofeen, adigu magaalada
Qabyaalad kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xoolaha Burcaa lagu xoolaha Burcaa iskale.
Eeg, aan isfahanno, eeg.
Dee Berbere inaa horba ka dhoofayaan, Burcabay ka dhoofayaan, ku cashuuraa haddii ka dhoofayaan.
Qaylinaysaa qunyar ba hadal horta, bal sugaan isfahamne. Xoolaha nool Burcaa iskale, sad adigu dekada isaga leeday, dekadaada lama dhuri karo oo Burco lama geyn karo. Xoolaha nool Burcaa iska leh, saamiga xoolaha nool Burcaa leh, gobolka Togdheer baa iska leh. Dhaqaalaheedu waa inuu Burco galayo gobolka Togdheer. Walaal, maxaad la xiiqsan tahay?
De walaal, ma xumaa haddaba yaana isoo marin aniga maxaa lagila soo doonaya haddaan cashuur ka qaadan?
Aan kuu dhameeyo, sugin adeer, inankaagan xiiqsanay. Marka baabuurta laga soo dejiyo dekada Berbera, marka bariiska laga soo dejiyo dekada Berbera, wax alla waxaa lagu cashuuro dekada Berbera inooga soo dega, cashuurteeda Berbera qaadata, Burco lama keeno. Waa qalad xoolaha noola Burco lagu kala iibsado ina cashuurteeda ay Berberi qaadato. Waa kibir, jooji kibirka waryaa, waan ka baxay.
Waa adaa isku jawaabay imakaanu, maxaa kuu jawaabaa? Eeg, imaka Berbere haddaad wax kala soo degtid waan ku cashuurayaa, haddaad wax iga dhoofinayso waan ku cashuuraya. Haddaanad ogoleyn waxaaga hayso, ilan qori kula iman maaye. Maxaad xoolaha aniga ila soo doonanaysa? Xoolahaaga hayso.
Cabdifarxaanow, walaal erey yar ma ku faahfaahiyaan?
Magaaladii bay ku xaarayaan xoolihii.
Walaal, erey yar, Erey yar.
Digiguri baa doonaya. Berbere xoolihii ku xaarayaan, xaarkii wax lagu gura baa la doonay.
Walaal, Cabdifarxaan waxaa kuu sheegaya inaad walaal
Salaamaya. Inaad irkaadi kelmad, inaad irkaadi wax yar baad ku boobaya raalliya.
dalka isugu waan ka baxayaabay in adeerow, dalka Somaliland la dhahaa lix gobol bay weeyaan. Lixdaa gobol uu yahay waxa uu dhaqaale leeyahay oo dhaqaalihiisa lagu xisaabtamaa, meelo lagu cashuuro waa kastanka Wajaale iyo kastanka Berbera iyo eriboodka weeyaan. Saddexdaas eriboodka inaad waxa kasoo dega dadka Somaliland oo dhan, waxaa lagu qaado lixda gobol ee Somaliland bay ka dhexeysa, waayo dadka soo dega lixda gobol ee Somaliland bay ka dhexeeya iyo dadka kale meelaha u baxaya. Waxa Wajaale soo galana in adeer maaha wax reer keliya soo iibsadaan, dadka Somaliland degan oo dhan baa soo iibsada. Marka wixii lagu qaadan dadka reer Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Waxa Berbere ka soo degayaana iyo waxa ka dhoofayaana dadka reer Somaliland oo dhan bay usoo degaana, wax reer usoo dega maaha. Sidaa markay tahay, xeertu alif markii la qorayay dhinacigaal baa qoray, xilligaas rag baa dee kala talinayo la qoray. Waxaa loo qoranayana waxay un bahasho lasoo koobayo una dowladdu aanay dalka wada gaadhsiisnayn oo lasoo koobayo cashuuraha bay ahayd. Hadeerna goboladu haddii la dhaho ha la gaadhsiiyo, waa wax dadkooda leeyahay, wax reer keliya ta ka cadhooda nadar maaha, waa wax cid gaara la leedahay ma wax meel istiraaji yarana marana maaha. Labada gaadhi ee kasoo dega Berbera dee ee la cashuuro, dee hadduu doono nin Sanaa ka yimi baa la soo dega, hadduu doono mid Sool ka yimi baa la soo dega, hadduu doono mid Wajaale ka yimi baa la soo dega. Marka cidimo kale la cashuurta kasoo baxda waa wax la wada leeyahay. Lixdaa gobol waxaa saddexdaa meelood uga soo dega. Aad baan idin salaamaya, waana xaqna waa loo leeyahay xorto alif.
Waayahay, bal iika
Waarena shaloo boraya ku yar socdaa sultan.
Ma gabadha balan siiya.
Dhammaantiin baan weydiinaya hal su'aal baan dhammaantiin baydu weydiinaya. Xeertu alif la baabiyo waan
Inaan bal Bal u kaad horta.
Inaad waa lagaa jawaabayo kaadi malaha.
Soo dhawow Iftinay, adhoniga saad baan kuu salaamaynaadeen. Iftinay, muurka iska qaad haddaad muur ku jirtid, bal muurka iska qaad. Gabadhaasaa degdegayso igu lahayd ninkaa ka horreysiiyey. Muur bayba ku jirtaa iyadina. Ku soco inaadeer, ku soco, sii daa. Ma dhegeysto, ma dhegeysto.
Wani waa islaamaya adiga.
Sii daa.
Waa islaamaya adiga iyo Bulaaxi iyo dhammaan. Bulaaxi waan ku salaamaya aad iyo aad.
Aad banka.
Warardayaane dee ninkan odaygaa yar maqiiqana istajin adeer, waa lagu siinayaa my god, dood ka qayb qaado, laakiin wixii laga hadlayay un ka hadal siday la tahay. Hadda ilaa madaxweynihii koowaad ee jamhuuriyaddaad gashay oo ninkii dalkan inoo xoreeyey ah, Ilaah haysto isaga iyo intii kale ka dambeysayba, waa ninkii dalkan cadowga ka kiciyey dagaalkii iyo coodku 1991 kii markuu Berbera ka bilaabmay, waa ninkii amarka ku bixiyey 24 saacadood inay kaga soo baxay nimadii qoryaha haystay dib uga soo baxay. Aduu haddaad reer Berbera tahay, aad beeshaa Ciise Muuse tahayba, dee buurahaad joogtay 6 bilood, Dhagaweyne buuruhu ku jiray. Ila annaga runta kuu sheegayna in adeere 6 bilood afar inan
Ma aha.
Afar inan oo yaryar baa cashuurta ka qaadayay. Adhan laag inaan saa u hadlo in adeer. Midda kale waxa weeyaan, warniyow, qaran baynu nahay, reer meel iska lihi ma jiro, reer meel gaara inuu hadalkiisu anaa iska laba ku bilaabay moogtahay. Magaalada marsada Berbera dad badan baa degan.
Qofka Sheekh Saxaaqa oo laga soo helahayn ma jirto. Daarood baa degan, Dir baa degan, ha lagu kala badbaadnaado, laakiin saddex reer baa ugu abtirsada oo ku degan meesha.
Sax.
Meel ay cidi iska leedahay ma jirto. Hadday meel cidi iska yeelan sidee qaran ma lihin, qaran ma nihin dee. Reerku wixiisa ha qaata, markaa waa faraha looga qaadaya. Hadduu reer iska leeyahay meel gaara waa loo deynaya, isla qaranka ha daayo.
Habar Jeclay, Habar Yoonis way degiin meesha Berbera waa deegaan.
Ma dhegeysto khadka kaa xun, ma dhegeysto khadka kaa xun. Waa bal shaashada garaaca ilmaha. Ha, shaashada garaaca. Ma dhegeysto khadka ka xun.
Ku socday.
Malxooy u qaybin adeer, wax yar baan qabsanayaa, u qaybin adeer. Haye haye adeer, haye.
Ma nama maqlaysaa? Ma dhegaysto? Okay, ma dhegaysto. Waxaan ku qof baa gamay alla jabay qofka. Astaqfirullah. War kumaa ku xigay?
Anaa ku yara soconaya iyo marka eeg xeerkan uu ka hadlaya.
Khadka ka xun baan bal intiinaa ku jirta bal falowga ii soo celiya intiinaa ku jirta ee waxa ku saraba.
Okay.
Waan kuu soo celiyey. Ku soco walaal.
Eeg, waxaa weeyaan, eeg xeerkan 12 xilligu ka warramaya ninkaan dhegeystaha warka haya. Nala qaada 1991 waana joognaa, wixii ka dhacayna goobjoog 1994 ka hadlayana waan joognaa, bishii 11aad Abriil wixii ka dhacayna dagaaladii socday. Xeerkan nin Suudaan ayaa qoray waa 12 gabadhaas sida ka warramaysa marka wadanku systemkiisu iyo gleel buu ahaa si loo mideeyo baxay, laakiinse xeerkii wuu fogaaday oo meel kalu waddo kalu qabsaday oo ah in xoolihii beriga hore waa lagu cashuuri jiray Burco ariga way yara furfureed beriga, laakiinse intii dambe imika si toos. Marka waxaa weeyaan Berberana waa run, dad Habar Jeclaa degan, Habar Yoonis baa degan, dadko dhan baa wada degan oo dad kala duwan oo dee reer magaala degan Soomaaliya o dhan ah. Marka waxaa weye deegaankana waa la wada hadalkaas uu leeyahay mataqaana anugu kasoo horjeedaa. Taas waa taa. Ta kale waxaa weeyaan bini aadamka sidaa mulaaxa sheegaysa gobol kastaaba dhaqaalihiisa iyo laamihiisa cashuuraha iyo meel kastaba waxeeda inay ahaataa waa muhiim. Adduunyada kale systemka adduunyada saas u shaqeeya. Marka kolley in la furo xeerkaas waa muhiim aad iyo aad oo baarlamaanku ka doodaan, waayo xeerkaa waa lasku khiyaamay saan u aaminsanay. Berberana waa magaalo deegaan wada leeyahay, dadku dhan wada leeyahay, deegaan deegaan lagu wadaya, reer keliya male. Marka waan islaamayaa, dad kalaan siinayaa. Ku socda Liibaan ama gabadha ku weyn.
Liibaan bay nagu cusub, soo bax, soo bax Liibaan wara.
Waa su-aal baan weydiinaya anigu inaan kaa Cabdifarxaan baan su-aal weydiinaya. Cabdifarxaan, haddii loo magacaabo kastamka, ma garanaysaa, Berbere waa looda leeyahay. Marka maxaad ku diidaysaa haddii loo magacaabo Muuse Cabdallah? Haddii ilaa Muuse Cabdallah way kula degaan lahayn, maxaad ku diidaysaa walaalo?
Iyo Habar Jeclabade.
Ha, yaa ma jeclaa, laakiin haddii dee Muuse Cabdallah haddii loo dhiibo, muxuu ku diidayaa Farxaan? Cabdifarxaan, su'aasha nooga jawaab.
Waa soocana si fiican baan idiin dhegeystay, bal ha iga soo dhex gelina.
Tartiib marka hadal qaylina tartiib.
Imakadana iga dhex gelaysaa.
Waxay adigaa le topiga.
Dee qolka baa idinka dega wax gunnimo.
Dee waa maxaad la kulushay dee adaa wadanaya ee topiga ha ka bixin baan kuleeyahay, na gelin Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaale. Topiga maanta laga hadlaya halkan ka hadlayno, nadar ku joog halka ku soco.
Waxa weeyaan, Allahu mustacaane, magaalooyinka Soomaalidoo dhan ba, khaasatan kuwa Somaliland, waa la wada degaa waana la kala leeyahay. Sida geela layskugu darsado haddana loo sii kala leeyay baa loo kala leeyahay. Kastamka mid baan ka leeyahay, waxaan leeyahay xertu alifniyo hadduu tuhni naga yara galay, anna midh buu beryahaaba tuhniga jiray. Beriga erey bay Soomaalidu reer Somaliland ama isaaqu ka dhacaan inay mar kasta sheegin, laakiin anigu waan aad ogey, dadka waxgaradkana ay aad u ogyihin waxyaabihii la isdhaafsadayna ku jiray. Bari 1000 baa lagaga soo baxaa, xildhibaan 1000 buu ku soo baxaa. Ninka gobolladan degoo degana ama gobolladayda waa Berbera, waxaweye Saaxil iyo Hargeysa iyo wixii kasii galbadeeya iyo Togdheer, wixii xaggan kasoo xiga 3000 baa lagu dhacaa, Hargeysa 5000 baa lagu dhacaa, wixii ka shisheeyana saasa.
Dood kale weeyaan, dood kale weeyaan, dood dhaqaalada ka hadlayna, dood kama hadlayna.
Dee dhegeysa dacami dhegeysaa iga dhex gelinaya inaan raayada kama.